Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah wargeyska Israa'il ee Haaretz oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in sarkaal sare oo ka tirsanaa hoggaanka ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil in uu markaasi isdilay, waxaana uu qayb ka noqday tirada badan ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ee gacmahooda markaasi isku dilayo kadib markii ay kasoo qayb qaateen xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dambiyada dagaal ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada gumaystaha Israa'iil oo maanta shacab tiro badan oo Suuriyaan ah markaasi kasoo afduubtay gobolka Khuneytra ee koonfurta waddankaasi Suuriya. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan ra-iisul wasaaraha haatan xilka sida kumeel gaarka u haya ee dalkaasi Yemen, Sheekh Maxamed Miftaax, oo hadallo qaraar u soo jeediyey Maraykanka iyo Israa'iil, wacadna ku maray in loo argudi doono madaxda Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ee gumaystaha Sahiyuuniga ah oo duqeymaha markaasi ku dilay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaala caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin oo goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada Yuhuudda ay marinka Gaza ee Falastiin markaasi ku dileen 7% saraakiishii caafimaadka ee halkaasi ka shaqaynayay, dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad iyo sidoo kale saraakiisha adeegyada caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ay gumaystaha Yuhuudda labadii sano ee lasoo dhaafay la sheegay in ay ku dileen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale jira saraakiil kale oo caafimaad oo markaasi maqan oo aan la ogeyn halka ay ku dambeeyeen kadib weeraradii cuslaa iyo duqeymihii gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale jira qaar kale oo la sheegay in gumaystaha Sahiyuuniga ah ay ku hayaan xabsiyadooda islamarkaana ay ku dhibaateynayaan. Dhanka kale, wargeyska The Haaretz ee Israa'iil ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in sarkaal sare oo ka tirsan hoggaanka ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, islamarkaana isagu ka mid ahaa madaxda ciidamada militariga ee Israa'iil ee u qaabilsanaa diyaaradaha droneska ee maanta ciidamada Yuhuudda ay duqeymaha iyo weerarada u adeegsanayaan, in gacantiisa uu markaasi isku dilay. Dowladda gumaystaha Israa'iil ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ayaa ilaa iyo xilligan waxa ay diidan tahay in ay soo bandhigtay magaca sarkaalkaasi sare ee haatan la sheegaya in gacantiisa uu markaasi isku dilay, waxaana uu qayb ka noqday ku dhowaad 300 ee askari ee Yuhuudiga ah oo ilaa iyo xilligan gumaystaha Israa'iil ay markaasi sheegeen in ay isdileen tan iyo xilligii dagaalka Gaza uu markaasi bilowday. Waxaa la aaminsan yahay in tirada ay intaasi kasii badan tahay oo tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil in ay isku dileen gudaha dhulka la haysta ee Falastiin kadib markii ay kasoo qayb qaateen xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dambiyada dagaal oo ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa soo dhigay muuqaal bartooda X ee Twitter-ka, waxaana laga arki karayaa iyaga oo markaasi soo afduubanayo rag Suuriyaan ah kadib weerar cuslaa oo ay ku qaadeen gobolka Quneitra ee koonfurta waddankaasi Suuriya. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa tan iyo xilligii la riday dowladdii madaxweynaha waddankaasi Suuriya Bashar al Asad waxaa Suuriya ay kasoo afduubteen shacab tiro badan oo Suuriyaan ah, kuwaasi oo haatan ay ku hayaan islamarkaana ay ku dhibaateynayaan xabsiyadooda. Hadalhayn xoog leh ayaa markaasi ka dhalatay muuqaalkan oo la aaminsan yahay in uu duubay mid ka mid ah ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, waxaana sidoo kale lasoo dhigay website lagu magacaabo Hadshot Losanura oo ka mid ah websiteyada gumaystaha Israa'iil. Tani ayaa markaa ka turjumaysaa in xaaladda dhabta ah ee haatan ay wajahayaan shacabka Suuriyaanka ah iyo weliba in gumaystaha Yuhuudda si joogta ah xadgudubyo iyo weeraro in ay uga geysanayaan koonfurta waddankaasi Suuriya. Dhanka kale, banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta markaasi laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Manchester ee dalkaasi Ingiriiska, waxaana halkaasi isugu soo baxay shacab tiro badan.
Oo iyagu markaasi dalbanayay in gumaystaha Yuhuudda lagu cadaadiyo in ay xushmeeyaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Shacabkii isugu soo baxay caasimadda Manchester ee dalkaasi UK waxaa sidoo kale ay ka dalbadeen dowladda Ingiriiska in ay joojiso taageerada ilaa ay xilligan ay la garab taagan tahay gumaystaha Israa'iil iyo hubka tirada badan ee markaasi loo dhoofinayo gumaystaha Sahyuuniga ah. Shacabkan waxaa sidoo kale ay markaasi dalbanayeen in loo cadaalad falo shacabka Gaza iyo weliba in Falastiiniyiinta ay helaan waddan ay iyagu leeyihiin oo caasimadooda ay tahay magaalada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa uu markaasi ku yaallo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha kumeelgaarka ah ee dalkaasi Yemen, Sheekh Maxamed Miftaax, ayaa maanta markaasi sheegay in Xuutiyiinta dalkaasi Yemen cashar lama ilaawaan ah in ay u dhigeen gumaystaha Israa'iil, Maraykanka iyo xulafadooda intii ay dagaalka markaasi kula jireen. Maraykanka ayuu markaasi sheegay in iyaga oo markaasi la jebiyey, khasaaro xoog lehna la gaarsiiyey, islamarkaana la bahdilay, in ay isaga baxeen badda Cas iyo guud ahaan badda Carbeed. Waxaana uu sidoo kale markaasi sheegay in labadii sane ee lasoo dhaafay in Xuutiyiinta ay markaasi weeraro culus ay ku qaadeen, islamarkaana ay burburiyeen maraakiibta xambaara diyaaradaha ee aircraft carrier-ga iyo sidoo kale maraakiibta dagaal ee ciidamada Maraykanka ay markaasi soo dhigeen dhanka badda Cas ama guud ahaan badda Carbeed. Waxaa sidoo kale uu sheegay Sheekh Maxamed Miftaax in markii ugu horreysay in gobolka Bariga Dhexe xilligan aanan lagu arkaynin maraakiibta dagaal ee diyaaradaha xambaara ee aircraft carrier-ga kadib dagaalkii cuslaa ee Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ay la galeen maraakiibtaasi. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday oo faahfaahin uu ka bixiyey qaabkii lagu dilay taliyihii ciidamada Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen, Generaal Maxamed Alkhamaari. Waxaana uu markaasi sheegay in tan iyo Noofembar sanadkii 2023-kii oo Xuutiyiinta ay si rasmi ah dagaalkan ugu soo biireen in Israa'il, Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka in dadaal badan ay ku bixinayeen sidii ay u ogaan lahaayeen halka uu ku sugan yahay Generaal Khamaari. Waxaana uu sheegay in ugu dambeyn Israa'il ay ku guuleysatay in taliyahaasi ay beegsadaan oo duqeyn diyaaradeed ay kula eegtaan caasimadda Sanca ee dalkaasi Yemen. Ha yeeshee, Sheekh Maxamed Miftaax ayaa wacad ku maray in ay u argudi doonaan Khamaari iyo madaxda kale ee Xuutiyiinta ee gumaystaha Sahyuuniga sida fuleynimada ay ku jirto ay ugu duqeeyeen gudaha dalkaasi Yemen, islamarkaana ay ugu weerareen intii uu dagaalka socday. Ra-iisul wasaarahan kumeelgaarka ah ee dowladda Yemen ee Xuutiyiinta ayaa sidoo kale wacad ku maray in Ansaarullah ay dib u bilaabi doonaan gantaaladii iyo diyaaradihii droonska ahaa oo ay la dhacayeen gumaystaha Israa'iil haddii Yuhuudda ay joojin waayaan xadgudubyada, weerarada, duqeymaha iyo dilalka haatan ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli maanta ugu dambeysay duqeymo iyo weeraro culus laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana maalinkii lixaad oo xiriir ah gumaystaha Sahyuuniga ah duqeymo iyo weeraro ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, iyagoona ku xadgudbayay heshiiska xabajoojinta ee Gaza ee Israa'iil iyo Xamaas ay markaasi wada gaareen Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka. Dhanka kale, Doctor Maxamed Abusalmiya oo ah agaasimaha guud ee caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxa uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in haatan xaaladooda caafimaad lala tacaalayo ilaa 5000 oo qof, oo 2000 oo ka mid ah ay caruur yihiin, oo lugaha iyo gacmaha markaasi ku waayey duqeymaha, weerarada, xadgudubyada iyo xasuuqa gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen Gaza labadii sano ee lasoo dhaafay. Doctor Maxamed ayaa markaasi sheegay in shacabkan Falastiiniyiinta ah iyo caruurtaasi gaar ahaan in ay u baahan yihiin in dibadda loogu qaado gurmad caafimaad, islamarkaana ay soo helaan lugihii iyo gacmihii macmalka ahaa oo ay markaasi isticmaali lahaayeen. Kumanaan kale ayuu sidoo kale doctoorkan sheegay in aragga iyo maqalka ay markaasi ku waayeen duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka geysteen Gaza labadii sano ee markaasi lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale jira qaar kale oo kumanaan ah oo iyagana markaasi, sida uu sheegay, xanuuno dhanka dhimirka ah markaasi ay haleeleen kadib bambooyinkii iyo gantaaladii cuslaa ee gumaystaha Israa'iil ay la beegsadeen, islamarkaana ay la dhaceen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin inta xasuuqa Dulmiga, dilalka iyo dembiyada dagaal ay ka geysanayeen marinka Gaza ee Falastiin. Waa tahay, intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tani ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.